Bangiga caalamiga ee Daarasalaam Bank oo qayb ka ahaa carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland oo maanta si rasmi uga furantay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu bangigu u soo kordhiyey bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanada Somaliland adeegyo cusub iyo sidoo kale qiimo dhimis uu ku sameeyey qaybo ka mid ah adeegyada uu bangiga u qabto bulshada. Gudoomiye ku-xigeenka bangiga Daarasalaam Banki, Cabdiqani Xariir Ismaaciil, iyo Sheekh Ibraahim Jaamac, gudoomiyaha laanta Burco ee bangiga Daarasalaam Banki, ayaa ka warbixiyey adeegyada ay ku soo bandhigeen carwada sagaalaad ee ganacsiga Somaliland, islamarkaasina ay u soo kordhiyeen bulshada.
Hadday aan halkan uga faa'iidaysto, halkan gobolka Togdheer wuxuu u taagan yahay Daarusalaam Bank inuu maalgeliyo oo uu gacan qabto ganacsatada waaweyn, ganacsatada dhexe, ardayda iyo dadka developerska, kuwa guryaha dhisa iyo kuwa jidadka dhisaba. Sidoo kale dadweyne caadigaana iyagana inay accountadii ka furtaan, accountkii savingka, accountkii currentka. Sidoo kalena adeegyo dheeraada aan ugu darnay oo ay tahay e-bankingkii inuu xafiiskiisa ka eegto, sidoo kalena inuu Kaafi ku xidho isagoo gurigiisa joogo, uu accountkii lacagtiisa u taallay access u yeesho oo uu kula baxo ama ku soo dhigto lacagtii. Waxay tahay bushaarada weyn ee aan maanta halkan iyadana gaar ugu soo dhigayaa, si adduunkan casriga uu ardayga reer Togdheer uu cilmiga u access gareeyo, wuxuu u baahan yahay aaladaha casriga oo ugu horreeyo laptopku. Marka Daarasalaam Bank ahaan waxaanu carwadan ku soo bandhignay ardayda gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, inaannu uga faa'iideyno oo ay qiimo dhimis fiican ay ku qaataan laptobadii ay uga baahnaayeen, hadday tahay dugsiyada sare iyo jaamacadaha iyo kolleejyadaba. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Burco, soo dhowaada, offerkaa ka faa'iidaysta. Accountadii waa idiin diyaar, laptobadii waa idiin diyaar, ganacsatada waaweyn financingkii iyo ganacsatada dhexe intaba waa idiin diyaar. Soo dhowaada, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii waan aad baan ugu faraxsanahay carwadan sagaalaad ee Somaliland ee lagu qabtay Burco. Waa runtii waa fursad aad u qiimo badan oo runtii aad ugu baahnahay ama aan u baahnayn inaan ka faa'iidaysano. Banka Daarasalaam Bank waa baankii ugu horreeyey ee Somaliland laga furo ee private ah. Waa bank kulmiyey sharcigii ama waa baan islaamiya oo dariiqii ama shareecada maraya, maca daalika maalgelintiina samaynaya. Dadkii laba faa'iide ayuu yahay: mar waxa weeye sharcigoodii buu ku dhaqayaa, marna waxa weeye dee maalgelintii bay ka helayaan. Aad baan runtii taa aynugu faraxsannahay. Hadda waxaanu u diyaarinay adeeg ka fara badan kii hore. Ardayda, dadka da'yartan waxbaranaysa, waxaanu aad ugu runtii ugu dadaalay inay helaan adeega waxbarashada oo ka mid ah laptop, runtii si deg degana loo siinayo, qiimo aad u jabanna la saarayo, inay ka faa'iidaystaan da'yarta iyo dhallinyaradu inay ka faa'iidaystaan.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, wararka muuqbaya caalamiga ee Gobonimo TV, Hargeysa.